Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibeel, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 4ta bisha Disembar sanada 2025-ka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Haashim Maxamed Dhaqane. Waa dilaa weyn oo dilal fara badan ka geystay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ayaana shalay si rasmi ah waxa ay markaasi u bilowday dhegeysiga dacwadda loo heysto ee Haashim Dhaqane, oo markaasi ah muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo markaasi lagu eedeeyey inuu si naxariis darraa uu u dilay afar haween ah oo markaasi ku noolaa xaafadda Isli. Maalnimadii shalay aheyd ayaa maxkamad lasoo taagay, waxaana si rasmi ah loo bilaabay dhegeysiga dacwadiisa. Maxaa kasoo baxay? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiina saaxibeel. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxibeel, si share gareeya dhammaantiina saaxibeel, la wadaaga saaxiibtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog ugu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Ninkan maxkamad ku taala magaalada Nairobi ayaa dib u bilowday dhegeysiga dacwadiisa, waana nin ku eedeysan in uu markaasi afar haweena uu dilay sanadkii aynu kasoo gudubnay 2024-kii. Maxkamad ku taala Nairobi ayaa markaas si rasmi ah maalinimadii shalayeed u bilowday dhegeysigeeda. Maxkamad ayaana dib loo soo taagay. Maxkamadda ayuuna mar kale dib uu markaasi uga soo muuqday. Wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in maxkamadda la horgeeyey muuqaalo ay markaasi duubeen kaamaradaha CCTV-ga, kuwaas oo muujinaya afduubka haweenka ka hor inta aanan la dilin. Sarkaal ka tirsan waaxda DCI-da ayaa soo bandhigay cadeemaha muuqaalka ah ee markaasi baaritaanka ku jira, maxkamadana ee horkeenay oo ka hor cadeeyey kiiska loo haysto eedeysanahan. Sawirkiisa aad arki kartaan waxaa ka mid ah in uu dilay saddex dumar ah oo ka wada tirsanaa hal qoys, kuwaas oo markaasi la dilay bishii Oktoobar sanadii 2024-kii. Waxaana uu dilay Dahabo Daauud Siciid, Aamine Cabdirashiid weliba Musayba Cabdi Maxamuud oo runtii ahayd 12 sano jir. Qoyskan ayaa sheegay in meydka hooyada qoyska laga helay deegaanka Machakos oo 61 kilomitr u jirta magaalada Nairobi, taasoo markaasi shaki weyn dhalisay, qoyskana ku abuurtay in kiiskan uu yahayba kiis aad iyo aad u weyn oo lasoo agaasimay. Haweeneyda afraad ee kiiska ku jirta waxay ahayd Deeqa Cabdinuur, oo iyaduna la rumaysan yahay in markaasi lagu afduubay xaafadda Isli, kadibna la geeyey ama loo geystay fal dil ah oo runtii aad iyo aad u foolxumaa. Jirkeedana la jarjaray, hilibkeedana uu karsaday, maraqeeda weliba hilibkeedana uu bacmadow inta uu ku qaatay uu kusoo tuuray qabuuraha Langata. Maxkamadda ayaa weli socota, iyadoo la filayo in lasoo bandhigo cadeemo dheeri ah oo ku saabsan safaradii eedeysanaha, socdaalkiisa gudaha magaalada, weliba xiriirka uula lahaa haweenka la dilay uu markaasi dilay ninkan. Qareenada qoysaska dhibanayaasha ee u doodaya ayaa dalbaday in kiis walba si madax bannaan loo baaro, maadaama falalka ay muujiyeen nidaam iliba qorshe horey loo dejiyey oo aad iyo aad ee looga soo fikiray loona soo dejiyey. Dhegeysiga kiiska ayaa dib u bilaaban doona maalmaha soo socda ee nagu soo aadan, waxaana la sugayaa go-aanka maxkamadda ee ku saabsan cadeymaha la horkeenay. Waxaana haatan la leeyahay hadda waxaa la gaaray xilligii kama dambeysta aheyd ee markaasi maxkamadda ay xukunka ku ridi lahayd ninka lagu magacaabo Haashim Maxamed Dhaqane, oo dil foolxun u geystay haween fara badan oo Soomaaliyeed, oo markaasi ugu geystay gudaha magaalada Nairobi, inta badan xaafadda Isli, isagoo weliba si arxan daraa u dilay, jirkoodana u jirjiray. Marka maxkamadda proceeding way wadataa. Maalmaha nagu soo aadan ayaana la rajeynayaa in horey loo sii wado kiiska oo dacwadda lasii wado, cadeemo hore ahna la keeno, mar dhowna maxkamadda ay markaasi go-aan rasmi ah ay markaasi soo saarto ama xukun rasmi ah ay ku rido ninkan. Maxkamadda waxaa laga codsay in xukunka ninkan ay dejiso, maadaama haatan sanad weliba dheeraad ay haysato. Waxaa gacantiisa ku maqan dumar fara badan. Ninkan 21-kii ilaa weliba 22-kii sanadkii 2024-ka waxa uu dilay afar haween ah, isagoo markaasi dilay, naftana ka qaaday. Si lamid a 29-kii ilaa weliba 30-kii sanadkii 2024-ka. Marka 40 maalin ayuu kala dilay. Hal maalin oo ah 21-kii hal qof ayuu dilay, kadibna laba gabdhood ayuu hal mar isla dilay. 29-kii ilaa 30-kiina waxa uu dilay gabar isaga saaxiib la aheyd oo.
Oo la sheegay in uu xiriir jaceyl uu ka dhexeeyey. Maalnimadii shalay ahayd oo ay taariikhdu ku asteysneed 3dii bishii Disembar ayaa maxkamad lasoo taagay Haashim, waxaana haatan lagu cadeeyey in uu markaasi dilay 29kii ilaa 30kii inta u dhexeysay sanadkii 2024 halka lagu magacaabo Valley Heights, dhismaha Valley Heights Apartment lagu magacaabo ee Lavington ku yaala magaalada Nairobi uu ku dilay Deeq Cabdinuur Qorane. Waxaana haatan lagu cadeeyey in dembigaasi uu galay Haashim. Ilaa hadda lama xukumin oo tan iyo xilliga oo sanad weliba dhowr laga joogo lama xukumin. Bal soo dhawaada. Shalay maxkamadda markii lasoo taagay ninkan Haashim Maxamed Dhaqane ayaa lagu magacaabaa. Haween fara badan oo dilay, qoys dhan ayuu galaaftay. Yacni hal qoys ayaa waxa uu ka dilay saddex ruux, hooyo weliba laba caruura, laba gabdhood oo kale oo ay iyadu dhashay ayuu dilay oo uu galaaftay naftooda. Marka gacan ku dhiigle haddii uu jiro, Haashim waa gacan ku dhiigle. Marka maalmo kala gedisan ayuuna kala dilay. Si lamid a ninkan gabar isaga xiriir uu kala dhexeeyey ayuu dilay oo inta hilibkeeda uu jarjaray uu ku ritay bacmadow, bacdan qashinka lagu qaado. Yacnii inta uu kariyey oo hilib caadiya uu ka dhigay ayuu bac ku qaatay. Hilibkeeda ayuu caadi u jarjaray, waa uu kariyey, bacmadow ayuu ku qaaday, waxaana ku soo tuuray qabuuraha Langata. Maalnimadii shalay ahayd marka oo ay taariikhdu ku asteysneed 3da bisha Disembar, ninkii maxkamad ayaa lasoo taagay, waa la dhegeystay, waxaana lagu cadeeyey in 29kii ilaa weliba 30kii sanadkii 2024 aynu soo dhaafnay, saaxiibayaal, oo markaasi Valley Heights Apartment oo ku yaala Lavington, agagaarka Lavington, uu Haashim uu ku dilay Deeqa Cabdinuur Qorane oo uu nafta dhaafiyey ayaa la cadeeyey, maxkamaduna ay markaasi ku cadaysay. Marka ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa sababaha ninkii Haashim lagu magacaabi jiray loo xukumin. Ilaa hadda lama xukumin. Maxkamad ayaa lasoo taagayaa, waa la celinayaa, maxkamad ayaa lasoo taagayaa, waa la celinayaa. Marka maalnimadii shalay ahayd waa la dhegeystay oo kiiskiisa ayaa la dhegeysanayey maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kiiskiisa ayaa markaasi shalay ka socday. Marka hadda waxaa lagu cadeeyey oo keliya in uu dilay 29kii ilaa weliba 30kii inta u dhexeysay habeennimadaas oo magaalada Nairobi uu ku qalay Deeqa Cabdinuur Qorane oo ahayd gabar uu markaasi xiriir kala dhexeeyey sida la sheegay, hilibkeedana uu markaasi si daran uu u jarjaray, qaab daran weliba, kadibna uu bac ku qaatay oo Langata Cemetery halka lagu magacaabo ama qabuuraha Langata uu kusoo tuuray. Marka dadka qaar waxay leeyihiin ninkaasi maadaama uu dembi aad iyo aad u badan uu galay, naf fara badan uu gooyey, haween fara badan uu dilay, haatan bulshada ayuu halis ku yahay, laakiin waa in la xukumaa oo maxkamadda ilaa hadda xukun lagu riday Haashim Dhaqane ilaa hadda ma jirto. Xabsi ayuu ku jiraa, ilaa haddana lama xukumin. Marka waxaa la isweydiinayaa sababaha ilaa hadda loo xukumi layahay oo maxkamadda ama dowladda Kenya ay arinkaa ay u eeganayso, dusha sare ay uga eeganayso. Marka dadka qaaraa lahaa inta badan qofka Kenya haddii lagu xiro lama dilayo, xitaa haddii uu dad fara badan uu dilay in la dilo lagama yaabo ay leeyihiin. Waayahay, bal adi ahaan fikradaada qaybta hoose faalada ee nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay kiiskii Haashim Dhaqane uu gabdhaha faraha badan ee Soomaaliyeed uu markaasi uu ku galaaftay naftooda, hooyo uu dilay, si lamida gabdhaheedii uu raaciyey, meydadkoodana la helay, kadibna uu markaasi ku daray Deeqa oo ahayd gabar saaxiibtiisa? Bal adi ahaan fikradaada qaybta hoose faallada aad nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay maxkamadda shalay lasoo taagayna go'aan noocee ah ayaad u malaynaysaa In lagu ridi doono ama maxkamadda kasoo bixi doono. Aragtidiina qaybta hoose ee faallada inagula wadaagi kartaan. In lagu ridi doono ama maxkamadda kasoo bixi doono. Aragtidiina qaybta hoose ee faallada inagula wadaagi kartaan.